Xafladan lagu soo bandhigayay daafurka kuliyadaha barashada saxaafadda iyo cilmiga siyaasadda ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano, agaasimayaal guud, maamulka jaamacadda, gudoomiyaha Solja iyo weliba qaar ka mid a dadka weelka saxaafadda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa iyo hormoodka kuliyadaasi.
Maanta waa maalin farxada, waa maalin kale oo ay Jaamacadda Hargeysa ay furtay laba barnaamij oo cusub oo aynu halkan u fadhino maanta, oo ah barnaamijka saxaafadda iyo mass media, oo run ahaantii baahi weyn loo qabay dalkeena marka la eego. Sidaynu la soconno, saxaafaddu waxa weeyaan midi laba af leh. Caalamkuna waxay ku tilmaamaan saxaafadda inay tahay awoodda afraad ee dowladnimada.
Waxaynu dib usoo bilaabanaa alifkii. Waxaan doonaynaa sanadaha soo socda, ama 20 sano ha noqdaan ama 10 sano ha noqdaan, inaynu calaacalka iyo tabashada yareyno oo aynu dad aynu la xisaabtami karno, dad aynu si fiican usoo saarnay, dad aynu tababarkooda ka shaqaynay, dad cidda waxbaraysa aynu ka shaqaynay, dad waxa loo dhigay aynu ka shaqaynay, oo waxa loo dhigay ay tahay wixii deegaankan yaalay, dhaqankii yaalay iyo wixii deegaankan looga baahnay inaynu soo saarno.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, sheegayna in baahi badan loo qabay barashada kuliyadahan, gaar ahaana kuliyadda saxaafadda, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye.
Awoodda afraad waxa la yaraysan kara maaha. Inaynu u isticmaalno siday tahaa loo baahan yahay. Halka aynu war un ka daydayno, warku wuu wanaagsan yahay. Ingiriiska ay idhaahdaa, "No news is good news." War la-aantu waa wax wanaagsan. Haddii aanu war jirin, dee qayle iyo buuq iyo tarbal ma jiro.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka ehelka u ah saxaafadda oo ay ka mid ahaayeen Faysal Cali Sheekh, agaasimaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, la taliyaha dhinaca sharciga ee madaxweynaha, Maxamed Baashe oo agaasimaha Star TV, iyo gudoomiyaha Solja Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto. Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa sheegay in cilmiga amase aqoonta suxufiyiinta oo kor loo qaadaa ay ka qayb qaadanayso horumarka dalka.
Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka Jaamacadda Hargeysa barnaamijka maanta ay halkan kusoo bandhigeen iyo visionkooda ay aadka u ballaadhinayaan qaybaha jaamacadda, weliba sida gaarkaana collegeka maanta ay halkan kusoo bandhigeen oo noloshan iyo horumarkan iyo nidaamyada dowladeed caalamka tiir dhexaad iyo lafdhabarkaana aad iyo aad baan ugu hambalyanaya.
Gebagabadii waxaa si rasmiya u daafuray labadan kuliyadood ee lagu soo kordhiyey Jaamacadda Hargeysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan.
Halkan waxaan u joognaa furitaanka collegeka Social Science and Humanities, gaar ahaan journalism and mass communication. Hawshan maanta aynu furayno waxay kow ka tahay waxqabadkii xisbiga Kulmiye ee garhwadeenka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Markaa maanta farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan iyo ka jaamacad ahaanba inaanu gaadhno ahdaaftii ay xukuumaddani u dhigtay intay talada dalka hayso inaanu fulino, taasoynu wada ognahay saxaafadeenna caqabadaha fara badan ee haystay, hadday tahay baritaanka, hadday tahay wacyigelinta iyo hadday tahayba soo qaadidda cilmigooga. Xafladda iyo collegeka of Social Science and Humanity aada iminka saabuu inoogu daahfuran yahay. Waxaan leeyahay kusoo dhiiranaada oo kusoo dhawaada dhammaan dadkii ay wax ka dhinaayeen amba intii sii wax kororsinayay.